Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo caddeeyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble oo bannaanka soo dhigay damaca mucaaradka iyo maamulada qaar sida ay u diidan yihiin in doorasho laga hirgeliyo gudaha dalka, Kenya oo walaac ka muujinaysa diyaaradaha dagaal ee Soomaaliya dhowaan Turkiga ku wareejinayo, iyo dalka walaalaha aan nahay ee Turkiga oo kordhinaya taageerada militari oo Soomaaliya la garab taagan yahay. Maxaa ka jira in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka tanaasulo kuraasta qaar ee taalla magaalada Garbahaarey? Dagaalka dhex dhacay maanta diyaarad Turkish Airline xilli ay Muqdisho usoo socotay. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaan daawada kugu soo gudbi doonaa wararkeena caawa ee Calanka TV. Fadlan haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkan sida maalinlaha usoo gelino barteena YouTube-ka ee Calanka TV. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inay jirto wada shaqeyn ka dhexeysa isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiye ka yahay Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa jira warar maalmihii u dambe soo baxayay oo sheegaya in isfaham siyaasadeed ay gaareen Nabad iyo Nolol, isfahamkaasi oo udubdhexaad u ah ama u gogol xaaraya soo laabashada mar kale oo madaxweyne Farmaajo uu soo laaban lahaa dalka. Hase yeeshee siyaabo kala duwan ayay arrintan u kala fasireen. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga qaarkood ayaa qaba inaan hadda jirin sabab lagu mucaarado madaxweyne Farmaajo, maadaama uu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda gudaha dalka. Kuwo kale oo isla xisbiga ah ayaa si cad u sheegay inay iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ka saman yihiin rabitaanka ah in si nabad ah doorasho ku dhacdo, dalka qalalaaso dagaal oo hor leh aan la gelin. Sida caadiga ah, madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa laisku xantaa inay yihiin dad aada isugu dhow marka loo fiiriyo musharaxiinta kale ee ku haminaya inay qabtaan hogaanka dalka. Isbaheysigan cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid waxisdhaafsi ah oo labada siyaasi ay iska garabsanayaan haddii mid uu meesha imaado inuu kan kale taageero u muujiyo. Tusaale ahaan, haddii Sheekh Shariif wareegga koowaad ama labaad uu ku haro, xildhibaanadiisa ayuu ku wareejinayaa madaxweyne Farmaajo. Sidaasi lamid ah, madaxweyne Farmaajo haddii uu haro, waxa uu ku qasban yahay inuu xildhibaanadiisa ku wareejiyo Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn, xisbiga Sheekh Shariif ayaa si cad u sheegay inay garab taagan yihiin. Ugu dambeynna, xisbigii Sheekh Shariif ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan tillaabo walba oo Soomaaliya horumar iyo xasilooni u horseedaysa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii ugu horreysay sheegay in midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid maamulada dalka ay lugaha ugu dhigan yihiin arrimaha doorashada, iyagoo raba in dalka ay geliyaan burbur iyo dagaal sokeeye. Ra-iisul wasaaraha oo hadlay ayaa si maldahan weerarka ugu qaaday golaha midowda musharaxiinta iyo maamulada sida Puntland iyo Jubbaland oo marar kala duwan qaadacay habsami socodka arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo mar sii horeysa sheegay inay aqbali doonin doorashada ka socota gudaha dalka. Balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku adkaystay inuu mar walba yahay kii hirgelin lahaa doorasho xalaal ah oo ka dhacda gudaha dalka. Waxuuna ra-iisul wasaare ku dadaalayaa sidii si duur xul ah uu doorasho uga hirgelin lahaa gudaha dalka, iyadoo dhinacyada isdiidan ay ku qanacsan yihiin. Balse Rooble sida muuqata uma eka inuu ogolaanayo qaabkay wax u wadaan midowda musharaxiinta mucaaradka. Rooble ayaa sheegay inuu cadaadis xoogan ka kulmayo qaar ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada. Dhanka kale haddaa erina, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu ka tanaasulay kuraasta taallay magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo, kuraastaas oo waayadii dambe murankeeda hareeyay arrimaha doorashada. Axmed Madoobe ayaa ka tanaasulay markii uu kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa wakiil ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Lafta Gareen guusha uu ka keenay tanaasulka Axmed Madoobe ayaa soo dedejinaysa in doorashada dalku qabsoonto. Weliba waxaa aada loogu saadaalinayaa inuu mar kale soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa kordhinaysa taageerada milatari ay siinaysa Soomaaliya. Taageerada milatari ee Turkiga siiso ciidamada Soomaaliya ayaa walwal weyn gelisay dowladda Kenya ee dariska laha Soomaaliya. Walaaca Kenya ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ka helayso diyaarado dagaal oo dalalka dariska qaarkood aysan haysan. Diyaaradaha dagaalka ayaa qaarkood waxay yihiin diyaaradihii Azerbajaan ay ku burburisay difaacyada dowladda Armeniya. Arrintan ayaana caddeynaysa sida dowladda Turkiga ay ugu helan tahay inay garab istaagto dowladda Soomaaliya.
Gaar ahaan dhanka ciidamada, iyadoo mar walba taageero awood la siisa. Walaaca Kenya ayaa sii kordhaya xilli xiriirka labada dal uu maalinba maalinta kasii darayo. Dagaal ka dhex dhacay maanta diyaarada Turkish Airlines xilli magaalada Muqdisho ay usoo socotay. Gacanka hadal sababay dhaawac ayaa maanta ka dhacay gudaha diyaaradda Turkish Airlines xilli duulimaad ay kusoo wajahneyd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in buuqa iyo gacanka hadalka uu ka dhashay kadib markii ay ka caroodeen rakaabka diyaaradda saarnaa masaafuriin lagu soo sameeyey. 29 ka mid ah dadka laga soo tarxiilay ayaa Turkiga u tagay inay kasii tahriibaan, balse waxaa jirta in ciidamada amniga ay xabsiga u taxaabeen markii lasoo qabtay. Gacanka hadal ka dhacay ayaa sabab ka dhigay in laba ka mid ah hosteelka ama shaqaalaha diyaaradda ay ku dhaawacmeen sida la xaqiijiyey. Dhaawaca shaqaalahaasi ayaa lagu dabiibay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo 29-kii Soomaalida ahaa ee lasoo masaafuriyey xabsiga loo taxaabay markii ay diyaaradda Turkish Airlines kasoo cagariirtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaan ku bilaabay gacanka hadalkii diyaaradda ka dhex dhacay iyo shakhsiyaadkii bilaabay khalalaasahaas. Turkiga ayaa bilaabay inay soo tarxiilaan qofkii lagu arko isagoo tahriib ka sameynayo dalkaas, taasoo ceeb ku ah Soomaalida dalkaasi u tegay waxbarashada. Waa ku mahadsantahay daawade daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee mar walba ku xiran wararka xasaasiga ah oo qiimaha leh aan mar walba soo gelino. Mahadsan.